Wadamada reer galbeedka qaar ka mid ah ayaa walaac waxay ka muujiyeen in weerar ay ka dhacaan garoonka diyaaradaha ee Kaabul. Tiro ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa sheegay in khatar aada u sareysa ay wajihi karaan dadka ku sugan afaafka hore ee gegida diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Kaabul ee dalka Afghanistan. Wadamada Australia, Mareykanka iyo UK ayaa soo saaray digniin ku socota muwaadiniintooda, waxaana ay sheegeen in inta ay ku guda jiraan isku diyaarinta safarro ay kaga baxayaan dalka Afghanistan ay halis ugu jiraan in dhibaato ay soo gaarto. In ka badan 82,000 oo ruux oo gudaha wadankaasi Afghanistan ku sugnaa ayaa 10kii maalin ee halkaasi ay qabsadeen Taalibaan waxaa laga daadgureeyay gudaha dalkaasi. Wadamadani waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan dadku ay dalkaasi kaga bixi doonaan intii loo qorsheeyay, balse 31da bishan Agoosto oo ah xilligii kama dambaysta ahayd ee ay ku ekeyd daadgureynta dadka ayaan la ogeyn waxaa xigi doonaa. Inkastoo weli ay kumanaan qof ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha, haddana waxaa dadka looga digay in afaafka hore ee garoonka ay dhoobnaadaan. Taalibaan ayaa ganafka ku dhufatay dhowaan in muddadaasi wixii ka dambeeya aysan jiri doonin dalabaad ah in dadku ay sii baxaan, balse go'aanka qaadashadiisu ay tahay mid mar walba isbedeli karto. Khamiistii, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Australia Marise Payne ayaa tiri waxaa jirta halis aada u sareysa oo laga baqayo in weeraro argagixis ay ka dhacaan garoonka diyaaradaha ee Kaabul. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya saacada kadib markii waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay sheegtay dadka ku sugan iridda hore ee garoonka Albay ee magaalada Kaabul in halis ay ugu jiraan in dhibaato la gaarsiiyo.